Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Saaka waa Axad, waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Axada idiinsoo gudbin doonno haddii Allah awoodda lihi uu ka raali noqdo. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna saake ku faahfaahinaynaa, iyadoo maanta ay ku ballansan yihiin magaalada Masqad ee caasimadda dalka Cumaan mas-uuliyiin ka socota Maraykanka iyo Iiraan si ay wada hadallada u sii wadaan, ayaa dhanka kale waxaa hawada hadallo aan wanaagsanayn isu mariyey ergeyga Trump Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji. Haddaba maxaa laga filan karaa kulanka furmaya goordhow magaalada Masqad oo wararkiisa aan idiin hayo? Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda Bakistan iyo Hindiya saakay waa sidee, iyadoo xalay warar kala duwan ay soo baxayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goordhow xiisadda ka jirta colaadeed Bakistan iyo Hindiya u dhexaysa ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Yahuud Olmert oo hadal la yaab la jeediyey uguna baaqay in Gaza laga soo baxo maadaama laga adkaan waaye Xamaas, Israa'iilna ay gacmaha taagto. Haddaba sidee wax u jiraan? Wuxuu ka hadlay arrimo la yaab leh oo Gaza ku qabsaday ciidanka Israa'iil. Sheekooyinka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa iyo mudaaharaadyo ka dhacaya qaar ka mid a dalalka caalamka oo lagu taageerayo Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa Axad. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa saakay oo Axada waxaa loo ballansan yahay kulankii afaraad inay mar kale isugu yimaadaan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo kulankaa uu ka dhici doono caasimadda waddanka Cumaan ee Masqad. Haddaba waxaa looga arrinsan doonaa oo lasii wadi doonaa wadaxaajoodkii ku saabsanaa nuclearka Iiraan. Haddaba inta aanu kulankuba furmin ayaa labada nin ee kala matalaysa oo kala hogaaminaysa wafuudda, Witkoff iyo Cabbaas Caraaqji, labaduba hawada waxay isu mariyeen hadalla ad adag, taasoo dadka wax falanqaynaya ay ku tilmaameen in rajo wanaagsan aan laga qabin kulamada Iiraan iyo Maraykanka, xaal meeshuu ku dambeeyaba. Haddaba marka ugu horreysa aan idin tuso wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji, ayaa wuxuu sheegay in Iiraan aysan ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda nukliyerka ah. Xilligaas uu hadlayo wuxuu ku sugan yahay Dooxa. Shalay oo Sabti ahayd Sacuudiga iyo Qatar oo isu maray, maantana wuxuu soo aaday Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu yidhi ma ka tanaasulayno xuquuqdeena nukliyerka, taasoo dadku ay fahmi waayeen. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi si nabadgeliyaan u haysanaynaa nukliyerkeena. Sideedana dadka arrimahan ka hadlaa oo nuclearka ay waxyaabahan wax ka qora waxay leeyihiin nuclear si nabadgelyaan u haysana haddaad tiraa inaa hub u bedeshana way fududaanaysaa, wax weyn maa. Laakiin Maraykanku maxay rabaan? Nimankan waxa kan inay ka tanaasulaan.
Si shakiga looga qabo meesha ka baxo. Iyaguna maxay yidhiin? Ma ka tanaasulayno xuquuqda aan u leenahay arrinkaa, waana kala hadli karnaa cid kasta ayaa nabadgelya u isticmaasha nuclearkeeda. Marka nuclearku qasab ma aha inaad hub u bedeshid, laakiin siyaabo kalea uga faa'iidaysan kartaa. Korontadaa laga dhalin karaa, waxyaabo badanaa laga sameyn kara. Marka annagu nuclearkeen inaan baabi'ino qasab maaha. Nimankan Maraykankuna waxay taagiyiin, annagu waa idinka shakinay hub inaad samaysanaysaan, marka haddaan hadda idiin dayno hadhow huba u bedelaysaan. Marka sheekadu nimankan Iiraaniyiintu mowqifkaasay taagiyiin. Waxaa isaguna hawada war soo mariyey Witkoff, nin kale leeyahay ergeyga Trump u qaabilsan Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay wadahadallada ay la leeyihiin Iiraan inaysan midho dhal noqonaynin, oo markaa haddaan laga midho dhalin, macnaha waxa aan rabno haddaan laga samayn halkaas, wax midho dhala ma noqonayaan. Marka sheekada la isku hayo maxaa waaye? Maraykan wuxuu rabaa nuclear iyo waxa kan oo dhan inay meesha ka baxaan. Iiraanna maxay ku doodaysaa? Waxay leedahay, war dhegaysta, nuclearka nabadgelyada adduunka dhanaa isticmaala, waayo annaga naloogu diidayaa? Waxna loogu diida meesha ma yaallaan. Cid kastana waa kala xaajoonaynaa. Yurub hadday timaado, Maraykan hadduu yimaado, Chines, Ruush, kulli nala fariista. Hubkan annaga hub ma u bedelayno, laakiin nuclearkeena siyaabo kale uga faa'iidaysanaynaa. Wakhti badanaa naga galay, dhaqaalo badanaa naga galay, sidee maanta aan u samayn karnaa inaan waxayna dhan ka tanaasul? Ma dhici karto. Nimankanun waxay leeyihin, waa idinka shakinay, haddaa hadda saan idinkugu dayno, berito isagoo hub isu bedelaa la arkaa, la gaaray leedahay Iiraan ayadana. Marka sheekadaasu halkaasee mare. Marka waxaa goordhow kulmi doona nimankan, wixii warar ka soo baxa waa arki doonaa. Kulanay waxay ku leeyihiin maanta Cumaan mar kale, jawladii afraad ama wareeggii afraad ayaa arrinkaasu looga wada hadli doonaa. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ee saaka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay, waxaa sii xoogaysanaya siyaasiyiinta Israa'iil ee qaati bilaahi ka jooga dagaalka Gaza ka socda. Markii ay arkeen askarta maalin walba meesha looga dilayo, natiija la'aanta, maxaabiistii oo cabaadaysa oo telefishinada taagan oo Alqasaam soo saarayso iyagoo ooynayo le war meeshan hana laka wado, iyo dowladdii oo aan wax natiija iyo wax horumara ka samaynin wadahadallada, ayay afka furteen. Ra-iisul wasaare hore Israa'iil nin la yidhaahdo Ehud Olmert oo aada looga qadariyo Israa'iil ayaa war weyn sii daayay. Haddaba Aljaziira ayaa goordhow qortay hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Waxay leedahay, Ehud Olmert wuxuu sheegay waxaa waajib nagu ah, uu yidhi, dhammaanteen inaynu joojinno dagaalka, sidoo kalena ciidankeenna aynu kala soo baxno Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa wuxuu sheegay dagaalkan waa inaynu joojinnaa kana soo baxnaa Gaza, sababtoo ah wuxuu yidhi Gaza waa dhul Falastiin ay leedahay, waxaana waajib ah inay markaa ka mid noqoto dowladda Falastiin, inay ka mid noqoto. Haddaba arrinkan waxaa leeyahay waa tallaabadii ugu horreysay ee noocan ah ee si toosa madaxda Israa'iil ay uga dalbanayaan in la joojiyo dagaalka Gaza, oo markaa wuxuu sheegay in la soo celiyo maxaabiistana ay tahay muhiim, oo markaa maxaabiista Falastiiniyiintana la daayo, kuweenana aan soo ceshan. Ninkan muxuu leeyahay? Joornaalka Jerusalem Post warkan ku sheegay, wuxuu yidhi dhegaysta, waxaan wax shaqaynaa maaha buu yidhi. Gaza annaga malihi, Gaza Falastiina iskale, dowladda Falastiin iyo waxa kan ha la hoosgeeyo, ciidankeena nooga soo saaruu yidhi. Maanta hadda ayaan weli roonnahay, hadda weli waa bad qabnaa uu yidhi. Ciidanka ha laga soo saaro meesha, maxaabiistana ha la soo daayo, dadkan dhulkooda aan faraha uga qaadno. Haddaan taas la yeelin hadhow waa laga shallaynaa yidhi, waa laga shallayn doonaa hadhow. Hadhow waxa nagu dhaca waa la weyn doonaa, Israa'iil dhanaa la weyn doonaa, Yahuuddii xaggee galeenaa la dhihi doonaa. Laakiin hadda waa nabad qabnaa uu yidhi, weli waa roonnah, nimankan dhulkooda aan uga soo baxa. Hadalka ninkaasu markaa aad ayaa markaa hadda looga hadalhayaa gudaha Israa'iil. Waxaa leeyahay waa marka waa la kala qaybsan yahay. Qaar waxay leeyihiin warkiisu waa cadyahay, ninkaas war fiican iyo talo fiican uu soo jeediyey, nin odaya waaye. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Qaarna waxay leeyihiin ma iska hadlayaa ninkan, Marka doodaasaa socota. Marka waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay si toosa madaxdii hore Israa'iil ay u yidhaahdaan dhulkan Falastiina leh aan ka soo baxo, haddii kale waa ku ajarbeynaa meeshaas, naftaana nagtaana looga saaraya, haddii kale aan ka soo cararno, hadda aan soo cararnay uu taaganya. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Arrinta Hindiya iyo Bakistan oo sheekooyin xiise leh ay kasoo kordheen way noo soo socdaan, laakiin markan waxaan u gudbaynaa mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacayay shalay ilaa maantay meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan, gaar ahaan wadamada Yurub. Meelaha mudaharaadyada layaab kale ee ka dhaceen oo booliiska iyo dadku ay iskaraaceen oo dad badan la xirxiray waxaa ka mid ah magaalada Baarliin ee caasimadda waddanka Jarmalka, dadkaas oo taageerayay Gaza, booliiskuna ay diidanaayeen in mudaaharaad noocaasa ay ka qayb galaan dadku ay sameeyaan. Haddaba aan idintusoo warbixin Aljaziira ay qortay. Waxaa leeyahay booliiska waddanka Jarmalka waxay sheegeen inay xireen dad mutadaahiriin ah oo mudaaharaad sameynayay oo markaa iyagu taageersanaa Gaza. Haddaba booliiska Jarmalka ayaa dadkan mudaaharaadaya waxay xireen iyagoo ku guda jira socod ay ku mudaaharaadayeen oo ay ku taageerayeen magaalada Gaza iyo xaaladeeda iyo dadka reer Gaza, waxayna diidanaayeen dagaalka ka socda halkaas, waxaana ay sameynayeen mudaaharaadka iyagoo ku sugan magaalada Baarliin ee caasimadda Jarmalka. Booliiskii dadkii mudaaharaadka sameynaya inta dhex galaan ee cadaadiyaan ay dadkii xerayaan, waxay leeyihin war annaga kaale, maxaa naga rabtaan? Markaase waxay leeyihiin ma la ogola in Israa'iil wax laga sheego meeshan. Haa, marka booliisku dagaalkaasaa iyaga iyo dadkii mudaaharaadayaasha ah ka dhex socda. Weli hadda meelaha qaar mudaaharaadyaa ka soconaya Yurub oo markaa dadku ay markaa mudaaharaad sameynayaan, laakiin waxyaabaha laga qoray waxaa ka mid ah Jarmalka ayaa ugu xunaa la leeyahay mudaaharaadayaasha la dirira. Booliiskoodu dadku way xiraan, Gazaba calanka Falastiini kaa tuuraan, laakiin Yurub tan kale, Ingiriiska iyo meelahan kale, wax dhiba ma jiraan. Qofku wuu mudaaharaadayaa si nabadgelyaha, wuxuusuu soo bandhiganaya, gurigiisu aadayaa, laakiin Jarmalku ma ogola. Sababta marka Jarmalku ay u diidan yihiin maxaa waaye? Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka Hitler foornuu ku gubay Yuhuud. Kuwan adduunka haddii looga sii taguu dhahay wax badan ay qaribayaan, markaasuu inta laayay. Marka dagaalkaas labaad ee adduunka ayuu ku baabi'iyey yuhuud fara badan kumanaana oo markaa uu foorna xataa ku dubay sida rooti camal. Marka Jarmalka waxay iska dhaqayaan xasuuqii hore ee yuhuud. Marka yuhuud ciddii wax ka sheegta ay leeyihiin. Marka Yurubta kale laakiin iyagu dhibkaa ma jiraan, mudaaharaadayaashu si tartiiba oo nadiifa ayay u mudaaharaadaan. Haddii ay tahay Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway, kulli mudaaharaadyadu way ka dhacaan. Qadar xayeysiisa kadib Hindiya iyo Bakistan xaaladooda ayaynu u gudbi doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Axad, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu wax ka dhihi doonaa maxaa kasoo kordhay Hindiya iyo Pakistan, iyadoo xalay xabad joojin ay kala gaareen labada dhinac oo markaa labadooduba ay ogolaadeen, taasoo uu ka shaqeeyey Trump iyo dowlado kale oo markaa iyagu arrinkaa ka caawiyey. Haddaba waqti dambe ayaa waxaa soo baxay in Hindidu ay lahaayeen meelaha qaar waxaana lakusoo tuurtuuray oo dhanka Bakistan looga yimid, oo Bakistan waxay jebisay xabad joojintii, waxaasay yidhaahdeen. Marka Bakistan ayaa saakay war rasmi ah soo saartay.
Bakistan saaki war rasmi ay soo saareen. Haddaba marka aan idin tuso warbixintan, waxaan leeyahay Bakistaaniyiintu waxay sheegeen inay ka go'an tahay hirgelinta fulinta xabad joojintii lagu heshiiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda waddanka Bakistan ay arrinkan ula tacaamulayaan si mas-uuliyad ay ku jirto, oo markaa xaaladuna ay dejinayaan oo wax dhiba aanay jirin oo xabad joojintii ay ilaalinayaan, iyagoo ku eedeynaya dhinaca Hindiya inay ka shaqaynayaan inay wax sameeyaan oo ay ku tuntaan xabad joojinta lagu heshiiyey. Laakiin Bakistan waxay sheegtay inay ka go'an tahay wixii lagu heshiiyey inay meel mariso oo markaa ay diyaar u tahay inay hawshaa fuliso. Ma ujeedaa? Marka wax weyn oo dhacay ma jiraan. Meelaha qaar ilaa saddex goobood ayaa wax laysaga tuurtuuraa laleeyahay, laakiin dhinacyadu weli waxay sheegayaan in qolo walba dhankeeda ay ka go'an tahay xabad joojintii inay ilaaliso. Marka mararka qaar wax waa dhidhici karaan, laakiin xaalku waa degan yahay oo Bakistaanna waxay leedahay annagu xabad joojintii aan saxiixnay ama aan ogolaanay diyaaraan unahay. Hindiyana waxay leedahay diyaara u nahay, laakiin waxbaa dhacdhacay. Waxaasu marka xisaabta kuma jiraan oo marka lama dhihi karo xabad joojintii ayaa burburtay oo saasaa nagta la isaga saaray, lama dhihi karaa leeyahy. Dadka wax falanqeynaya marka waxay leeyihiin xaaladdu waxay u badan tahay inay degan tahay. Marka ilaa wada hadallada rasmiga ah ay labada dhinac isaga soo hor fadhiisanayaan, xiisaddu way kacsanaanayaan leeyahy, sababtoo ah nimankanu heshiis ma aha, xabad joojinaa la gaaro maahana weli ma la heshiinin. Marka ilaa inta xal laga gaarayo waa laga yaabaa inay meelaha qaar wax dhacdhacaana leeyahay. Haddaba barnaamijkeeni qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Fakar iyo aragti waxaa qabto noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahay subscribe-ka ka iloob YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Sidaas iyo nabadgelyo.